Duqa caasimadda Mugabe ayaa daawadayaal haatan aan eel hadlaya furmaha dagaalka dhanka Shabeellaha Dhexe ayuu ku wajahan yahay. Wafdiga Mugabe yaa qayb ka ah? Maxaa ka jira saraakiil ciidan iyo taliyayaal military inay qayb ka yihiin safarka Mugabe? Maalmihii ugu dambeeyeyna safarkan uu qabaqaabeynayana muxuu kaga dan leeyahay? Furmaha uu haatan uu ku wajahan yahana waa kuwe? Daawadayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa duqa caasimadda Mugabe oo haatan ku wajahan furmaha dhankaasi Shabeelle Dhexe ayaan kuu dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka like dhaw, sii share gareeya, channelka hadaa ku cusubtaa subscribe leh si maalbaad howsho wararka ugu dambeeya guudahaan dalka iyagu degdega. Muuqaalkana sii share gareeya. Waa tahay daawadayaal, haatan inaan hadlayo duqa caasimadda Mugabe ayaa ku wajahan dhankaasi furmaha dagaalka, islamarkaasna Shabeelle Dhexe ayuu ku wajahan yahay. Ciidan kala duwan iyo gaadiid kala duwan oo dagaal ayaa safarka ku weelinaya. Saraakiil ciidan iyo taliyayaal military ayaa sidoo kale safar qayb ka ah. Sidoo kalena haweenka gobolka Banaadir iyo dhalinyaro gobolka Banaadir ayaa safarka qayb kala. Mugabe ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu qorsheynayay inuu furmaha dagaalka tagay, islamarkaasna ciidanka halkaa joogana uu dardargeliyo, islamarkaasna dhiig cusub uu ku shubo. Mungaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey fagaarayaasha kala duwan oo ka hadlayay wuxuu sheegayay inay muhiimay tahay in kooxda khawaarijta lala dagaalamo, islamarkaasna maadaamay gabaabs ku yihiin dalkana meelaha yaryar ay kaga sugan yihiinna in dalka lagaga saaro. Mungaab ayaana sidoo kale daawadayaal haatan qorshihiisu yahay furmaha kala duwan ee ciidanka ku sugayiin inuu imanka kormeero, islamarkaasna saad iyo hub kala duwanna goobahay joogaan uu geeyo. Sidoo kale waxaa soo baxaya in dhalinyarada kala duwan iyo haweenka kala duwan ee gobolka Banaadir oo safarka Mugaab qayb ka ah in iyagana lacag iyo raashinay sidoo kale wadaan. Sidoo kalena daawadayaal, wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey Mungaab uu kala hadlayay arrimaha furmaha. Sidoo kalena haatan waxaa soo baxaya marka in iskala qaybiyey, maadaama madaxweynaha dhankaasi Dhuusamareeb uu ku wajahan yahay, iminkana Mugaabna dhankan Shabeelle Dhexe uu ku wajahan yahay. Kooxda khawaarijta ayaa bilihii ugu dambeeyey dardar ku aadan inay qabsadaan meelo kala duwan iminka isku taxluujiyey, laakiin waxaa soo baxaya in dowladda iminka usoo jeesatay in dhankaasi argagixisada la dagaalankooda ay muhiim tahay loo soo jeesto. Duqa caasimad, madaxweyne, ra-iisul wasaare, xildhibaano, wasiir iyo dhammaan heykalka dowladeed iyagoo ku dhanna ee dhankaasi argagixisada la dagaalankooda ee muhiim ay tahay waqti xaadirkan. Daawade, haatan marka waxaa soo baxaya in Mugabe dhankaas Shabeelle Dhexe ku wajahan yahay. Bilaha soo aadanna xildhibaanadii golaha wasiirada dhammaanna waxay ku wajahan yihiin dhankaasi furmaha. Madaxweynaha ayaana doonaya bilaha ugu dhiman dowladdana in iminka uu xoogiisu geliyo sidii kooxda argagixisada dalka lagu sifeyn lahaa. Iminka ayaana qorshihii la dejiyey. Madaxweynaha iyo duqa caasimadana way iskala qaybiyeen oo waa taasa iminka kuu muuqan karaysa. Waataa daawade, maxaa kaaga bixi karaya marka Mugaabo iminka Shabeelle Dhexe ku wajahan iyo madaxweynuhu dhankaasi Dhuusamareeb ku wajahan? Haddii haatanna qaabkan qorshaha ee dagaalka argagixisada geliyeenna, ma kula tahay bilaha dowladdu dhiman in argagixisada dalka lagaga saari karayo? Haddii haatan qaabkan qorshaha ku socdana, maxaa lasoo kordhi karaya? Aragtaa soo guladaag channelka hadaa ku cusubtaa markale subscribe dheh, muuqaalkana sii share garay.